Haddana Ilaahay u naxariiso, ilaahu naxariis janno siiya Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi oo Raxmaan oo jannadaada ku casuum yaa Rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan meel walba aad joogtaan khiyaari. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa la hadashay warbaahinta. Waxa ay xog xasaasi ah ka bixisay qaarijinta xildhibaanaad Aamine Maxamed oo ahayd gabar si aada ugu doodeysay ama oo la xoogan ugu jirtay sidii cadaaladda u heli lahayd sargalaad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay sababta ilaa iyo haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga garaabi la'yahay ama uu qanci la'yahay ehelka xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd qof u doodo xuquuqda aadanaha. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee qaarijinta ahaa macquul ma tahay in ay saabsatay in markaasi qaarijinteedana ay soo dedejisay? Arrimahaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirta arrinkan oo ay bixisay ama baahisay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Balse aan kaa dalbado, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ahayd ama ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la waayey 26-kii Juun ee sanadkii tegay 2021 ayaa warbaahinta la hadashay. Waxa ay ka hadashay qaarijinta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waxay sheegtay in gabadha xildhibaanada ah loo qaarijiyey arrin la xiriirto kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta la hadashay, gaar ahaan TV-ga Universal, waxa ay sheegtay in qaarijinta gabadhaasi ay sabab u ahayd in ay u dooday oo meel cad iska joogtay ama ay ka istaagtay kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa ay ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xalay toole, kadib markii uu isku duubay nin la sheegay in uu soo xirtay dharka ciidamada dowladda, islamarkaana ay ku rakibnaayeen ama ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Ninkaa oo isku duubay kadibna isku qarxiyey. Xildhibaanadu waxay halkaa u joogtay barnaamij la xiriira ololaha dib u doorashadeeda, taas oo kursigeeda dhowr jeer oo hore dood xoogan laga soo wariyey, kadib markii Villa Soomaaliya ay damacday in kursigaasi ay u xirto shaqsi iyadu ay wadato oo ay dooneysay, kaas oo lagu magacaabo Cumar Faaruuq oo haatan weli ku sugan sida aan xogaha ku helayno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Meel cad ayay inta badan iska istaagaysay arrimaha la xiriira qadiyadda kiiska. Madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta ka qayb galay aaska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, halka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu soo istaagin meel looga hadlayay arrinta kiiska gabadhan la qarxiyey islamarkaana la maleegay qarxeeda. Dad badan ayaa aaminsan in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi qaraxeeda Al-Shabaab oo keliya aysan fulin, islamarkaana ay ahayd shabakad arrinka ka dambeysay. Arrintan eedeeda Al-Shabaab oo keliya dusha lagama saarin, sida ay warbaahinta ku muujiyeen dadka Soomaalida, kuwaas oo dareenkooda la xiriira qaarijinta xildhibaan Aamina muujiyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen tallaabooyinka guracan ee dhacay ee la xiriira kuwa ay fuliyeen xubnaha ugu sarreeya dalka lagu tuhmay, sida kiiskan xildhibaanada lagu dilay iyo kiis ka horreeyey oo lagu qaarijiyey gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhaas oo ehel la ahayd xildhibaanad Aamina ayay xildhibaanadu qadiyadeeda meel sare iska joojisay, iyada oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii markaasi ay cadaaladda u heli lahayd gabadhaas oo xaqeeda la duutiyey, islamarkaana awood ay u sheegteen xubnaha kala duwan ee dowladda.
Kuwaas oo marnaba aan danaynaynin in markaasi kiiskan cadaalad loo helo. Dadka isha la raaca arrimaha siyaasadda waxa ay tilmaamayaan in marnaba aysan suuragal noqon karaynin Xildhibaan Aamina waxaa dilay oo qaarijiyey Xarakada Al-Shabaab. Xitaa haddii Xarakada Al-Shabaab u suura gashay in ay qaarijiyaan, waa la fududeeyey sida dad badan ay aaminsan yihiin. Xildhibaan Aamina waxay ahayd qof codkar ah oo aan runta ka gamban, islamarkaana ka dhiidhisay dulmi walba ee jira. Xildhibaanadu waxay sidoo kale ahayd aqoon-yahanad ka diyaarsan dhinac waliba, maadi iyo diini, macalimad, bare, barbaariso ayay ahayd. Waxaase mustaqbalkeedii ifayay soo gaabiyey koox aan ka nixin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ilmeyneysa ayaa arrinkaas ka hadashay, waxa ayna tiri, daawade.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan oo ku timid Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waa maxaan ku dhahay, waa xanuun badanaan dareemaynaa. Gabadheennii gabar waxay ahayd muxaafid ah, gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyad ah, gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato, dalkeeda u qabato, dadka dhibanaha u hadasho, dadka maxaan ku dhahayay oo laga gardaran yaho dulmanaha u hadasho. Aamine Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaan uga baryay janno fardowsa Allah ha geeyo, janno fardowsa aclaa Ilaahay ha ku casuuma insha Allah, janno fardowsa Allah ha geeyo. Waa gacanka xaq daranaa dishay Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii, oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin ooy uga hadlin ooy kiiskii baarlamaanka u geynin aa layskaga reebay gabadhaas. Ehlu khayr waay, ehlu janno waay. Qofay wax ka hadlaysa ma laha, qofay wax u dhinta ma laha, qof ay dhibaataysa ma laha. Muuminada iska aheeday oo dhib la-aan ah, cadaaladday ka hadlaysay yaa Aamina maanta loogu duur xulay oo loogu soo gambaday oo maxaan ku dhahay looga reebay baarlamaanka, maadaama oo ajasheedii imaatay. Maalinteeda ka hor ma dhimanin Aamino, laakiin sabab ay u noqdeen in maxaan ku dhahay ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii Ikraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahayay maalinba maalin gadaal gadaal gadaal, macnaha maleegana loo soo sameeyey si oo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhaydii ahayd, khaasatan gabadheennii ahaaday, aniga geerideeda xanuun badanaan dareemaa, si gooniya ii taabatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday Aamino. Qof waxay ahaaday qiimo galoo qaali ah, qof waxay ahaaday maxaan ku dhahayay sharaf leh. Waxaa kaloo halkan uga tacsiyeynaya walaalahaygii faraha badnaay oo Aamino la dhintay. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay janno firdowsa Allah ha geeyo, kuwa dhaawacmamna dhaawacooda Allah u boogadhayo subxaanahu watacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo kuwa dhaawacan, kuwa xanuunsan, kuwa dhintayna Ilaahay janno firdowsa gee, Rabbiyo Raxmaano. Dilka Aamino ku dhimatay wuxuu ahaa dil qorsheysan oo qaabaysan oo diyaarsan, sababtoo ah sida gabadha ku dhimatay qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo xigmad leh wuu dareemi karaa.
Sidoo kale hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo sii wadata waraysiga ay siisay TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho ayay ku sheegtay in ay marnaba baaqi kusii ahaan doonto mar waliba oo marnaba maankeeda ay ka go'i doonin cadaaladii ay raadinaysay ee markaasi lasoo afjaray oo halkaa ay kasii ambaqaadayso.
Gabadha waxaa loogu soo galay meeshii mas-uuliyaddii iyo madaxtooyadii dhexdeedii, wixiina ayada bisay soo abbaareen. Marka waa arrin xanuun badan, dilkaas qorshaysan waa ka xunnahay dhibaatada nagu dhacday. Ilaahay aan u sheeganay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan uga barinay janno firdowsa aclaa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo subxaanahu watacaala. Wax kasta, qof kasta oo macnaha maanta oo kiiskii Ikraan ka hadlay ama maxaan ku dhahayay waa lagu daba jiraa, waa la daba joogaa.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoono. Dadkii ku farxay Aamino geerideedana ayagana malaga kolley gacanta iskagama dhigi karaan. Ninkii ku farxay geeridii Aamina Maxamed Cabdi ku timiday, asagana kolley malagiisa waa joogaa, kolley malagaas asaga lama heshiininaa u malaynaa. Marka annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Gabadhaa awal naga maqneed, geeri in nolol lagu haynin, gabadheennii kaleetay naga dileen haddana. Ilaahay u naxariiso, ilaahu naxariis janno siiya Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi oo Raxmaan oo jannadaada ku casuum yaa rabbi alcaalamiin.
Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo.